الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii 57aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabmanaya aayadda 26 ee suuratu Zukhruf. Qaala Allahu tacaala: wadkur, xus nebi Allow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nebi Ibraahim, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, wa qowmihi, tolkiina uu ku yidhi: innanii anigu baraa'un, waxaan beri ka ahay, mimaa tacbuduuna, waxa aad caabudaysaan, ila aladii midka maahane fataranii abuuray, fa innahu Allah sayahdiinii, isaga ayaa markaa i hanuuninaya. Wajacalaha, Allah wuxuu ka dhigay kelmaddii towxiidka kelimatan, kelmad buu ka dhigay, kelmaddaasoo baaqiyatan, ku baaqi ah, fii caqibihi, durriyadiisa iyo carruurtiisa dhexdiisa, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, si ay markaa ay u soo laabtaan. Bal iska daaye, matactu, waan u raaxeeyey, haaulaa'i, kuwan oo mushrikiinta ah, wa aabaa'ahum, iyo aabbayaashoodba, xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimi, alxaqu, xaqii, iyo wa rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo mubiinun, bayinu risaala, risaaladiisu markaa ay caddahay. Walammaa jaa'ahum, markii uu u yimi iyaga alxaqu, xaqii iyo diintii markay u timi iyo qur'aankii, qaaluu, waxay idhaahdeen: haadaa, qur'aankani, sixrun, waa sixir, wa innaa, annaguna, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay oo diiday baanu nahay, bihi, qur'aankaas. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: lowlaa nuzila, miyaa la soo dejiyo, haada alqur'aanu, qur'aankan miyaa lagu soo dejiyo, calaa rajulin, nin, ninkaasoo min alqaryatayni, min ixda alqaryatayni, labadan magaalo oo Daa'if iyo Maka ah mid ka mida ka soo jeeda, ninkaasoo cadiimin, weyn oo xoolo iyo magac iyo maal haysta. Allah wuxuu yidhi: ahumma iyaga ayaa yaqsibuuna, qaybinaya, raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa, oo ah cidda uu u dhiibayo markaa diinta oo nebi uu ka dhigayo. Naxnu, annaga ayaa qasamnaa, qaybinay, baynahum, iyaga dhexdooda, maciishatahum, noloshooda, filxayaati dunyaa, nolosha adduunyo ee liidata dhexdeeda annaga maciishadooda ku dhex qaybinay. Wa rafacnaa, waanu kor yeelnay, bacdahum, iyaga gobol ka mid ah, fowqa bacdin, kuwii kale ayaa laga kor yeelay oo laga sarraysiiyey, darajaatin, darajooyin baana laga sarraysiiyey, liyattakhida, si uu u samaysto oo uu uga yeesho, bacduhum, iyaga qayb ka midihi, bacdan, qaybta kale, sukhriyan, kuwa markaa lagu adeegto. Allah wuxuu yidhi: waraxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisa ayaa khayrun, ka khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxa markaa ay jamcinayaan, ay ururinayaan. Allah wuxuu yidhi: walowlaa an yakuuna annaas, haddii aanay jiri lahayn dadku inay ahaanayaan, ummatan, ummad, ummaddaas waaxidatan, ku kulantay, cala alkufri, gaalnimo, la jacalnaa, waxaanu ka yeeli lahayn, la jacalnaa, waxaanu u yeeli lahayn, liman yakfuru, qofkii gaalooba, biraxmaani, Allaha raxmaanka ee naxariista badan ku gaalooba, libuyuutihim, guryahooda waxaanu uga yeeli lahayn, suqufan, saanqaafyo, saanqaafyadaasoo min fidatin, silfar iyo fido xaggeeda ka ahaaday, wa macaarija, sallaamo iyo jaranjarooyin baanu u samayn lahayn, macaarijtaasoo iyaduna min fidatin, fido xaggeeda ka ahaatay, macaarijtaasoo yadharuuna, ay koraan oo guryaha ay ku koraan, calayhaa, macaarijta. Allah wuxu uhi: walibuyuutihim, wajacalnaa, sidoo kale waxaan u yeeli lahayn aan uga dhigi lahayn, libuyuutihim, guryahooda, abwaaban, albaabo, iyo wa suruuran, sariirooyin oo min fidatin, fido xaggeeda ka ahaaday baan u samayn lahayn. Waayahay, sariirahaasoo calayhaa, Yattaki'uuna ay ku degiigsadaan, ay ku seexdaan, calayhaa sariiraha dusheeda. Wa zukhrufan, dahabna waanu uga yeeli lahayn oo dahab baa looga dhigi lahaa. Allah wuxuu yidhi: wain kullu daalika, waxaa la soo sheegay dhammaantii muu ahaanin, lamaa mataacu alxayaati addunyaa, ilaa nolosha liidata raaxaysigeeda uunbuu ahaaday oo macno badan ma laha. Waalaakhiratu, midda dambaysa, lilmuttaqiina, waxay u sugnaatay dadka Ilaahay ka cabsada, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa xaalo ay ku sugnaatay middaa markaa dambaysa oo qiyaamaha iyo aakhirada ah. Aayaadkan Allah wuxuu kaga hadlayaa Nebi Ibraahim qisadiisi calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Waxaana in badan Qur-aanku isku xidhaa nebiga dadkii la joogay ee gaalada ahaa iyo kuwii ka horreeyey waxyaabihii ay soo mareen, si markaa ay ugu cibro qaataan. Allah wuxu uhi: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmi. Waxaad xustaa, Nebi Allow, wakhti Nebi Ibraahim uu ku yidhi aabbihii iyo qowmkiisii iyo tolkiisiibaa wuxuu ku yidhi: innanii baraa'un mima tacbuduun, anugu waxaan beri ka ahay oo aan ka fogahay waxaad caabudaysaan, ila aladii, midkii marka laga soo reebo maahane, fataranii, anigay abuuray. Labadan aayadood marka la isku daro waxay tusinayaan macnihii ay tusinaysay kelimatu tawxiid oo ah laa ilaaha ila Allah. Kelimatu tawxiid waxay ka koobantahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa annafy, qaybta labaadna waa alihbaat. Nafyigu waa maxay? Nafyigu waa in meesha laga saaro oo la diido Ilaahay mooyaane cid kale inaan la caabudaynin tabaaraka wa tacaala. Marka waa in la diido in cid kale la caabudo. Ihbaatka iyo waxaa la sugayaana waa maxay? Waa ila Allah, waa Ilaahay oo keliya in markaa la caabudo. Markaa saasuu u sheegay. Cidda uu u sheegayo warkanna waa aabbihiisii dhalay Nebi Ibraahim iyo tolkii oo qaraabadiisii iyo dadkii ula deganaaba marka ay ku jireen. Wuxuu ku yidhi: innii baraa'un, anigu waxaan beri ka ahay oo aan ka fogahay, mima tacbuduuna. Markaa beri noqoshadii qofku hadduu yidhaahdo waxaa waan diiday, waxaa ka dhalanaysa inaad nacdo, maadaama wuxuu yahay wax xun. Sidoo kalena waa inaanad u gargaarin. Laakiin haddaad afka ka tiraahdo waxaan waa dulmi ama waa xun yahay ama ma fiicna, haddana aad jeceshahay oo qalbigii aad raalli kaga tahay, waxa weeye ma kuu noqonayso, ma kuu suurtogelayso, qof iska hadlay baad noqonaysa. Midda labaadna waa cadamu nusri, waa inaan loo gargaarin oo markaa aan loo hiilinin weeye. Labadaasaa markaa ka dhalanaysa. Marka waxay macnaheedu noqonaysaa innii baraa'un, waxaa loo yaqaano alwalaa'u waalbaraa'u. Qofkii wixii wanaagsanna waa inuu ku xidhmo oo uu taageero oo qalbigana uu ka jeclaado, wixii xunna waa inuu ka fogaado oo uu naco oo aanu u gargaarin oo aanu markaa u hiilin. Ila aladii fataranii, maxaa yeelay fa innahu Allah sayahdiinii, isagaa markaa i hanuuninaya haddii isaga markaa aan rumeeyo. Allah wuxuu yidhi: wajacalahaa, Allah wuxuu ka dhigay kelmaddii tawxiidka ee hadda aynu soo sheegnay, kelimatan, kelmad buu ka dhigay, kelmaddaasoo baaqiyatan, ku baaqi ah, fii caqibihi, Nebi Ibraahim durriyadiisii iyo dadkii ka tafiirmay oo ka farcamay. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim markii uu tolkii iyo aabbihii uu ku diiday shirkigii iyo xumaantii, ayaa isagana Ilaahay wuxuu ku abaaliyey tabaaraka wa tacaala in durriyadii iyo carruurtii ka farcantay oo ilaa waa dambe iyo wakhti dambe soo gaadhay oo ilaa hadda qaarkood laga yaabay inay joogaan, in kelimatu tawxiid markaa dhexdooda ay ku baaqi noqoto oo meel walba aad tagto durriyadii Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam iyagoo tawxiidsanaya oo Ilaahay qiraya la helayo oo markaa ay joogaan. Faacilka markaa Ilaahay waa loo celin karaa oo wajacalaha waxaa la odhan karaa Ilaahay baa ka dhigay. Waxaa kaloo la samayn karaa in la yidhaahdo wajacalahaa, Nebi Ibraahim baa wuxuu ka dhigay kelmaddii tawxiidka hadda aynu soo sheegnay, kelimatan, kelmad buu ka dhigay, kelmaddaasoo baaqiyatan, ku baaqi ah, fii caqibihi, durriyadiisii iyo carruurtiisii iyo faracii iyo tafiirtii markaa ka soo farcantay. Markaa siduu uga dhigay Nebi Ibraahim? Middaasaa markaa isweydiin mudan. Culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu uga dhigay laba arrimood mid ka mid a. Midda koowaad waa maxay? Waa alwasiyatu bihi, wuu u dardaarmay oo wasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Wuxuu kula dardaarmay carruurtiisii in waxa weeye Ilaahay diinta uu doortay, oo qaar ka mida Ilaahay uu ambiye ka dhigay, sida wiilkiisii Ismaaciil oo kale iyo kuwii kasii farcamay sida Yacquub oo kale. Markaasaa wuxuu ku yidhi: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina oo ha dhimanina ilaa idinkoo markaa islaam ah maahane. Bimacnaa ku dadaala islaamnimada iyo wanaagga ilaa inta Ilaahay idin oofsanayo. Middaas markaa waxay culimmadu leeyihiin dardaarankaas uu u dardaarmay wanaagga ayaa wuxuu tilmaamayaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku baaqi yeelay markaa kelimatu tawxiid. Carruurta iyo durriyaddana waa wixii loo dardaarmo. Wixii aad u dardaaranto aad uga tagto ayaa iyaguna ay usii dardaarmayaan kuwa ay sii dhalaan, oo sidaasay markaa kusii baaqi noqonaysa. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad oo keenaysa in carruurtiisii iyo durriyaddiisii kelimatu tawxiid ay kusii sugnaadaan waxay ahayd wuu u duceeyey Nebi Ibraahim oo wuxuu yidhi: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Rabbiyow, aniga waxaad iga fogaysaa iyo carruurtaydaba inaan markaa asnaamta iyo awthaanta marka aan caabudno. Middaana Ilaahay buu weydiistay oo duco badan oo Qur-aanka ku soo aroortay oo Ilaahay uu ku baryey ayay taasina markaa ay ka mid ahayd. Markaa wajacalahaa, Nebi Ibraahim baa wuxuu ka dhigay kelmaddii tawxiidka kelimatan kelmad, kelmaddaasoo baaqiyatan kusii baaqi ah oo sii nagaata fii caqibihi, durriyaddiisa iyo carruurtiisa dhexdiisa markaa kusii nagaata. Lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, carruurtaasi markaasi ay dardaarankii ugu laabtaan oo mar walba maxay soo xasuusanayaan dardaarankii aabbahood iyo awoogood Nebi Ibraahim uu siiyey, kadibna waxay noqonaysaa markaa inay ku noqdaan. Waxaa kaloo la odhan karaa lacallahum, Ilaahay kelmaddii tawxiidka markuu baaqi ka dhigay, lacallahum yarjicuuna, reer Quraysheed si ay ugu laabtaan, oo iyagu waxay ka soo jeedaan Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan. Markaa dadka faraha badan oo Nebi Ibraahim carruurtiisii ka soo jeeda ayay reer Quraysheed markaa iyagu markaa ay ka mid ahaayeen. Marka Ilaahay kelmaddii tawxiidka wuu baaqi yeelay oo durriyadii reer Quraysh maaha kuwii kale ayaa Ilaahay uu ku baaqi yeelay. Iyagii maxaa markaa loogu talagalay? Lacallahum yarjicuuna, inay iyaguna kelmadda tawxiidka ee Nebi Ibraahim oo aabbahood ah ka sugnaatay inay u laabtaan oo ay ku dhaqmaan. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: bal laakiin haaulaa'i laysuu min baqiyati alkalimatu fiih. Macnaheedu waa maxay? Bal iska daa inay kelmaddii tawxiidka u laabtaan oo ay ku dhaqmaan ay qaataan iska daaye, matactu haaulaa'i, oo de iyaguna kama mid aha dadkii Nebi Ibraahim durriyaddiisa ahay rumeeyey, ee waxay ka mid yihiin durriyaddii Nebi Ibraahim qoladii gaalowday bay markaa ka mid yihiina diiday. Allah markaa wuxuu yihi: bal iska daa inay qaataane, matactu haaulaa'i, kuwan waan u raaxeeyey, wa aabaa'ahum, iyaga aabbayaashoodna waan u raaxeeyey oo nimco iyo adduun baan siiyey, xataa jaa'ahum alxaqu, ilaa iyo marka xaqii uu u yimid, xataa jaa'ahum alxaqu, ilaa xaqii uu uga yimi iyagoo nimcadii ku sugan. Wa rasuulun, rasuulna waa u yimi, rasuulkaasoo mubiinun bayinu risaalati, risaaladiisu markaa ay caddahay. Waayahay, walamaa jaa'ahum, markii uu u yimi alxaqu, xaqii waa qur'aankii, ayaa qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa qur'aankani sixrun waa sixir, wa innaa anaguna kaafiruuna waanu diidnay bihi qur'aankan aad noola timi. Wa qaaluu, markaasaa welibana waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey haada alqur'aanu qur'aankan calaa rajulin nin, ninkaasoo min alqaryatayni, min ixda alqaryatayni, labadan magaalo mid ka mida ka soo jeeda, rajulkaasoo cadiimin weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu aabbihii uu dhintay isagoo uurka hooyadii ku jira. Kadib haddana isagoo 2 sannadood jira ayaa nebigu hooyadiina dhimatay calayhi salaatu wasalaam. Markii haddana nebigu uu soo gaadhay 8 sano ayaa haddana awowgii oo soo barbaariyey ayaa markaa isaguna haddana sidaa ku dhintay. Marka waxay leeyihiin ninkan agoonka ah oo miskiinka ah oo rajayga ah oo xoolaha iyo maalka iyo magaca aan haysanin maxaa diinta loogu dhiibay? Oo waxyaabaha ay ku andacoonayeen ay sheeganayeen. Marka waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Haddii diintani diin ruma oo xaqiiqa ay tahay, maxaa loogu soo dejin waaye labadan magaalo Waa Daa'if iyo magaalada Maka oo marka ay degganaayeen ay u badnaayeen. Laba hal nin oo ka soo jeeda oo weyn oo xoolo iyo magac iyo maamul haysta maxaa loogu dhiibi waayey? Sida ninkii la odhan jiray Curwata bnu Mascuud Athaqafi amba Mascuud ibnu Camrin Athaqafi amba Waliid ibnu Muqiiro oo kale, raggaa waaweyn oo odayaashahay oo la garanayo, maxaa loogu soo dejin waayey bay markaa yidhahdeen. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: ahumma iyaga ayaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa? Ilaahay cidda uu risaaladiisa iyo diintiisa uu u dhiibayo ma iyaga ayaa markaa qaybinaya? Ilaahay wuxuu yihi: Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Ilaahay diintiisa cidda uu ku aaminayo isagaa markaa garanaya, ugu aqoon badan. Marka raxmaddan waxaa laga wadaa waa maxay? Waa risaaladii iyo markaa nebinimadii. Allah wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybinay baynahum iyaga dhexdooda waxaanu ku qaybinay maciishatahum, maciishadooda iyo noloshooda, waxay cunayaan, waxay isticmaalayaan ayaa la qaybiyey. Fil xayaati addunyaa, nolosha adduunya dhexdeeda ayaana Ilaahay ku qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Oo iska daa inay naxariista Ilaahay iyo risaaladiisa iyagu ay cid u dhiibaan amba ay ka taliyaane, iyagaa waxay quudanayaan ay cunayaan, biilkiisa, wuxuu Ilaahay siinaya ubad iyo carruurta, waxyaabaha nimcooyinka Ilaahay baaba isaga u qaybiyey. Marka waxaa laga yaabaa isagiiba waxa kusoo hagaagtay wax yar oo liita oo dhaqaalo badanba ma haysto. Marka qofkii nooca ahaa oo wixii isagu uu gaarka u lahaa waxba ka qaban kar waayey, siduu Ilaahay naxariistiisa iyo risaaladiisa uga hadlaa oo u yidhahdaa markaa maxaa hebel loogu soo dejin waayo? Maxaa yeelay isagii baa gaala oo rafaadsan oo waxba garanaynin. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: warafacnaa, waanu kor yeelnay, bacdahum iyaga qayb ka mid ah, fowqa bacdin, gobolkii kale iyo qaybtii kale aan ka kor yeelnay, darajaatin, darajooyin baanu markaa aan ka kor yeelnay. Oo waa laga sarraysiiyey oo dadkii baa kala nolol sarreeya oo kala dhaqaalo badan oo kala xoolo badan oo kala magac badan. Liyattakhida, si uu u samaysto, bacduhum iyaga qayb ka midii, bacdan, gobolka kale iyo qaybta kale si uu uga samaysto, sukhriyan, oo marka uu uga dhigto sukhriyan kuwo markaa lagu adeegto, ama sukhriyan mid markaa laylisanaan markaa loo nisbeeyey. Macnaheedu waa maxay? Dadka in la kala fadilo oo xoolahoodu ay kala badnaadaan Ilaahay baa ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Macnaha looga dan leeyahayna waa maxay? Waa in dadku ay waxa weye isu laylisanaadaan oo kii lacagta hayay uu u shaqeeyo midkii aan lacagta haynin. Ilaa dadkii haddii wada aqniyo noqdaan, yaa shaqaynaya? Shaqooyinkii hoosena yaa qabanaya? Musqulihii in la qodaa la rabaa, nadaafaddii in laga shaqeeyo, cadaygaa yara la isticmaalaya u yar in la keenaa la rabaa. Haddii markaa dad ka shaqeeya oo arrintaa u quma aan la helin, dee dad wada aqniyaa wada lacag haysta way isku dul rafaadayaan, sida haddii dadku ay wada fuqaro noqdaanba ay markaa isugu markaa dul rafaadayaan. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa wixii la odhan jiray markaa communismka ama socialismka in markaa ay baadil yihiin, oo sidan Ilaahay uu sheegay 15 qarni ka hor ay ka fiican tahay. Oo dhaqaalaha adduunku inta hadda la og yahay saddexdaa qaab uu soo maray: communismka, socialismka iyo capitalismka. Oo midka u horreeya waa midkii shuuciyadda oo nimankii itixaadkii markaa Sofiyeetku markaa ay dejiyeen. Macnaheeduna waxa weeye qofku wax xoolaa ma yeelanayo. Tusaale ahaan oo kale, dadku way shaqeeyaan, mid baa 10 saac shaqeeya, mid baa 2 saac shaqeeya, mid baa 5 saac shaqeeya. Hal mushaahar baa loo wada qoraya oo way wada siman yihiin, iyagoo camalkoodii marka aanu sinayn. Midaas marka waa cadaalad darro, oo waxa weeye wixii oo dhan waxaa la wareegaya dowladdii baa markaa la wareegaysa, oo markaa hantidii wixii loo yaqaano markaa shuuciyadda, inkastoo macnaheedu uu ballaadhan yahay oo ninkii aasaasay oo Jarmalka ahaa markii dambe ay ka farabadiyeen qoladii Sofiyeetku oo siyaasaddii iyo dhaqaalihii la isku daray. Ee markii hore waxaan hanti wadaagga loo yaqaano isagu dhaqaaluhunbuu ku gaar ahaa markii la aasaasay. Qaybta labaad waa socialismka, oo macnaheedu uu yahay midii hore ee shuuciyadda mid ka hooseysa, oo qofka looma diidayo inuu hanti samaysto. Qofka waxaa leeyahay mushahar baad qaadanaysaa, ganacsi yar waad samaysan kartaa, gaadhi waad yeelan kartaa, guri waad yeelan kartaa, laakiin hantida waaweyn baa qofka laga ilaalinaya, oo inuu shirkad weyn samaysto oo kale amba warshad weyn oo wax soo saarto oo dhaqaalo badan samaysta inuu yeesho Ayaa qofkii markaa lagala dagaalamaya. Middaasna iyadu waa mid labaad oo laga yaabo ilaa hadda inay jirto oo markaa caalamka markaa ay kasii jirto. Middaa horena iyadu malaa way baabadayba hadda. Midda saddexaad waa capitalismka, waa nooca markaa diinteena islaamku ay kusoo degtay oo ah qofku wax allaalay wixii shaqaysto xoolaa inuu xor uu yahay, ama lacag badan oo intaas oo balaayiin doolar ha sameeyo ama yaanu samaynin, qofku isagaa markaa xor u ah. Islaamkuna wuu dhiirigeliyey, wuxuunbay ka mid tahay faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, oo dee saxaabadii iyo waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waagiisii waa ti markaa lagu dhaqmi jiray oo la helaya saxaabo waaweyn oo markaa xoolo iyo magac iyo maal markaa lahaa. Qofku markaa sidii uga faa'iidaysto inbuu islaamku amba ceebeeyey amba uu markaa ammaanay, laakiin xoolo badan inaad lahaato oo fara badan iyadoo wax xumaani markaa kuma jirto. Allah markaa wuxuu yihi liyattakhida bacduhum, barhkood siduu uga dhigto, bacdan gobolka kale, sukhriyan, mid markaa lagu adeegto oo laylisan oo markaa dad isku dul nool ay markaa dadka markaa ay noqdaan. Waayahay, Allah wuxuu yihi markaa tabaaraka wa tacala, markaa waa hanti wadaag iyo shuuciyadda markaa farqi baa markaa u dhexeeya. Allah wuxuu yihi markaa waraxmatu rabbika, rabbigaa naxariistiisu waa jannada, ayaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuuna, wax iyagu markaa ay uruurinayaan oo marka ama maalka ah ama magaca ah, Ilaahay inuu janno ku geliyaa markaa ka khayr badan oo ka fiican. Allah wuxuu walowlaa an yakuuna annaas, haddii aan la helahayn dadku inay ahaanayaan ummatan waaxidatan cala alkufr, ummad gaalnimo isugu wada tagta, la jacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufa. Ayaddan macnaheedu waxa weeye, Allah wuxuu leeyahay dadka haddii aan laga cabsi qabin in waxa weeye inay gaalnimada wada qaataan, qof kasta oo gaala waxaan siin lahaa lacag iyo dahab iyo fida laga buuxin lahaa, waa qof kasta oo gaala. Laakiin waxaan laga cabsi qabaa dadkii oo dhan baa maalkii soo wada raadsanaya. Oo marka la yidhahdo gaaladii oo dhan xoolaa loo qeybiyey oo dahab iyo fida la wada siiyey, dad badan baa gaaloobaya, markaasay gaalnimadii ku wada ururaya. Marka taas haddaanay jiri lahayn, Ilaahay waxa weeye gaalada oo dhan lacag buu ka buuxin lahaa, guryahooda, sariirahooda, albaabadooda, waxoo dhan waxaa looga dhigi lahaa maxay? Fido iyo dahab buu Ilaahay uga wada dhigi lahaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin dee dadkii muslimiinta ahaa waxaa laga yaabaa inay ku saamoobaan oo intay lacagtii u qiimeeyaan ay xaggaa markaa u yaacaan, maxaa yeele dadka qalbigiisu markaa waa daciif. Nebiguna saasuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Allah markaa wuxuu walowlaa an yakuuna annaas, haddii aanay jiri lahayn dadku inay ahaadaan ummatan ummad, ummaddaasoo waaxidatan keli ah, ummaddaasoo waaxidatan keli ah, cala alkufri gaalnimo uun markaa ku ururta. Waa ummatan waaxida, ummad keli ah oo ku midowday oo isugu tagtay cala alkufri gaalnimo dhammaantood, haddaanay inay halkaa isugu wada tagaan aan laga cabsi qabi lahayn, la jacalnaa waxaanu u yeeli lahayn liman yakfuru biraxmaani, Allaha naxariista badan qofka ku kufriya, libuyuutihim guryahooda waxaan uga yeeli lahayn aan uga dhigi lahayn suqufan saanqaaf. Saanqaafku waa qaybtaa sare oo guriga markaa xagga sare ah. Saanqaafyada waxaa looga dhigi lahaa min fidatin, fida ayaa markaa looga dhigi lahaa, suquftaasoo min fidatin fida xaggeeda ka ahaaday. Wa macaarija, salaamo iyo jaranjarta markaa la korayo oo la isticmaalayo, iyadana waxay noqon lahayd markaa min fidatin, mid fida markaa ka samaysan. Iyo wa macaarija, salaamo, salaamadaasoo min fidatin fida xaggeeda markaa ka ahaatay, salaamahaasoo yadharuuna ay ku koraan guryaha calayha cala almacaarij. Walibuyuutihim, Allah wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala, walibuyuutihim guryahoodana waxaan uga yeeli lahayn abwaaban albaab iyo wa suruuran sariirooyin, albaabada iyo sariirahaasoo min fidatin fida xaggeeda ka ahaada, suruurta iyo sariirahaasoo yattaki'uuna ay ku degiigsadaan calayha cala suruuri sariiraha, sariiraha ay ku seexanayaan iyadana waxaa looga dhigi lahaa markaa fido. Wa zukhrufa, iyo dahab baa looga dhigi lahaa. Wa in kullu dalik, waxaa la soo sheegay dhammaantii muu ahaanin lamaa mataacu alxayaati addunya, ilaa nolosha adduunyo raaxadeeda uunbuu ahaaday, wax kale muu ahaanin. Waalaakhiratu aakhiro ayaa cinda rabbika, rabbiga agtiisa xaalaay ahaatay, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada ayuu Ilaahay ugu talagalay. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, low ana addunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Ilaahay adduunyadu haddii ay agtiisa markaa uga dhiganto.
Waxa weeye bacuudada iyo kaneecada markaa garabkeeda waxa weeye kaafir waxba markaa kamuu siiya. Marka Ilaahay agtiisa adduunyada waxba kama ah, inuu gaal uu siiyana iyadana waa sidaas oo kale, waxba kama ah. Haddii la isticmaalo markaa fidadii iyo dahabkii, isaga markaa waxaa ku soo aroray markaa nahyi, oo nebigu wuxuu laa tashrabuu fii aaniyati dahabi waalfida, weelka dahabkii fidada waxba ha ku cunin oo ha ku isticmaalina. Walaa ta'kuluu fii sixaafiha, xeedhooyinka iyo saxanadana ha ku isticmaalina, fa innahaa lahum fi dunya walanaa fi alaakhira. Dadka muslimiinta Ilaahay aakhiro ayuu markaa ugu talagalay. Allah wuxuu uhi waman yacshu, qofka ka jeesta amba indha iska indha tira amba waxa weeye ka leexda can dikri araxmaan, Allaha naxariista badan markaa dikrigiis, nuqayid waxaanu ku sallidnaa lahu qofkaas shaydaanan, shaydaan baan ku sallidnaa, oo fa huwa qofkaasi, fa huwa shaydaanku qariinu waa mid la saaxiiba oo waxa weeye la xidhiidhsan lahu markaa qofkaa dikriga Ilaahay ka jeestay. Allah wuxuu uhi wa innahum, walxaal ayaa Ilaahay uu la xidhiidhinayaa, innahum shayaadiintu layasuduunahum, dadkaa dikriga Ilaahay ka jeestay uu waxa weeye uu ka jeedinayo, shayaadiintu ay ka jeedinayaan can isabiili jidka toosan. Wayaxsabuuna, walxaal yaxsabuuna ay u malaynayaan ayuu shaydaankii ka jeedinayaa annahum kuwani muhtaduuna kuwa hanuunsan markaa inay yihiin. Allah halkan wuxuu kaga hadlay qofka dikriga Allaha ka jeestay tabaaraka wa tacaala. Dikrigii markaa labaa lagu fasirayaa, waa qofka qur-aankii ka jeestay oo bimacnaa diintii oo dhanba markaa iskaga tegay, sidaa wuu noqon karaa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa waman yacshu can dikri araxmaan, waa qof Ilaahay inuu xuso ka jeestay oo iskaga tegay, muslimba ha ahaado, oo wakhti markaa aanu ku talagelin, oo waxa weeye siyaasad iyo adduunyo iyo lacag isaga waxaasuu ka sheekeeyaa, waxaasuu wakhti badan ku bixiya ayuu dhex boodaa. Qofkaasi markaa markuu sidaa uga dhex baxo diintii iyo waxa weeye uu ku dhex noolaan lahaa, Allah wuxuu nuqayid lahu shaydaana, waxaanu ku sallidnaa markaa shaydaan, oo fa huwa lahu qariin, shaydaankii baa wuxuu la noqonayaa markaa saaxiib, mid la xidhiidhsan oo u dhow markaa noqonaya oo lamaano markaa la ah. Walxaal ayaa Ilaahay uu la xidhiidhinayaa innahum shayaadiintiina layasuduuna ay ka hor istaagayaan hum kuwii dikriga Ilaahay iyo xuskiisa markaa ka dheeraaday oo ka fogaaday canisabiili jidkii toosnaabay markaa ka leexinayaan. Wayaxsabuuna markaasaa waxay u malaynayaan kuwii dikriga Ilaahay ka jeestay annahum muhtaduuna inay saxan yihiin oo wax ka khaldan aanu jirin, oo dadku markaa isagu uu ka roon yahay, uu ka fiican yahay oo uu ka nasiib badan yahay, sidaasuu markaa uu malaynaya. Ilaahay baana ku sheegay Suuratu lkahfi, qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, war ma idiin sheegnaa oo ma idinka warrannaa dadka kuwa markaa waxa weeye u khasaaraha badan xagga camalka iyo shaqada. Allah wuxu uhi aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa dadka adduunka jooga ee waxa weye camalka xun amba bidcada amba gaalnimada amba xumaanta ku sugan, oo haddana u malaynayo inuu wax fiican uu samaynayo oo marka uu ku sugan yahay. Xataa idaa jaa'ana, marka uu noo yimaado ayaa qaala wuxuu yidhaahdaa, waa midkii dikriga Ilaahay ka jeestaye, yaa baraaruga layta baynii, layta shallaydadaydii hoogaygii, baynii aniga dhexdayda iyo wa baynaka adiga dhexdaada miyay ahaato. Shaydaankii wuu la hadlayaa. Yaa layta baynii wa baynak, waar hoogaygii shaydaanow, aniga iyo adiga dhexdeenna miyay ahaato bucda almashriqayni, cadceed ka soo bax iyo ka dhaca inta u dhaxaysa miyay inoo dhaxayso, oo dad kale fog miyaynu noqon, dad aan weligoodba is arkin maxaynu markaa u noqon weyn. Fa bi'sa wuxuu leeyahy waxaa xumaaday alqariinu mid lala saaxiibo, almaqsuusu bidammi anta, midka aan dhaleecaynayon ceebaynayaana waa adiga oo markaa shaydaana ee balaaya markaa kula saaxiibta. Allah wuxuu uhi walan yanfacakum, wax idma tari doonto, alyawma maanta, tamaniikum wa nadamukum, inaad wax tamanisaan oo sidaa miyay ahaato iyo inaad murugootaani maanta waxba idin tari mayso. Id dalamtum liajli dulmikum, dulmigii aa ku dhacdeen iyo Ilaahayna ka fogaateen darteed maanta middaasi marka waxba idin tari mayso. Annakum idinka mushtarikuuna inaad wadaagtaan fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa oo cadaabkii aa wada gashaan, middaasi waxay idiin soo kordhinayso ma jirto oo markaa waxay idiin faa'iideynayso Middaasi ma laha ayuu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Laa yugnii cankum ijtimaacukum fi nnaari waishtiraakukum fi lcadaabi alaliim. Inaa cadaabkii wada gashaan oo naartii wada wadaagtaan waxba markaa idinka anfici mayso Ilaahay xaggiisa. Allah wuxuu yidhi: afa anta, adiga miyaa, nebi Allow, tusmicu maqashiinaya assumma kuwa dhagahala, xaqi ma adigaa maqashiinaya? Aw tahdi alcumya, kuwa indhahala ma adigaa hanuuninaya oo xaqa markaa afka u saaraya? Iyo waman kaana midkii ahaaday fii dalaalin, baadi dhexdeeda midkii ku sugnaaday, baadidaasoo mubiinin cad. Qofka isagu baadiyoobo xaqa ka leexda, midkaana ma adigaa soo hanuuninaya? Waa maya. Sidaa daraaddeed ayaa aayaadkaa aynu sheegnay, qofka Ilaahay tabaaraka wa tacala markuu shaydaankii la xidhiiriyo oo uu leexdo oo looga dhigo markaa saaxiib, waxay la macno tahay aayadda Ilaahay uu leeyahay qofka rasuulka khilaafa markii xaqii uu caddaaday kadib oo dadka muuminiinta jidka ay ku sugan yihiin maahee mid kala raaca, nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam. Wixii uu ka weli dhigtay iyo wixii uu raacay iyo wixii uu jeclaaday ayaa looga weli dhigayaa, gacanta markaa loo gelinayaa, sidaasaanu markaa jahannamo markaa uu ku gelaya. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: fa imaa nadhabanna, haddii aanu ku tagsiino, bika adiga nebi Allow, oo aanu kula tagno oo aad dhimataba, fa innaa annagu muntaqimuuna, kuwa ka aargoosanayaanu nahay, minhum markaa mushrikiinta. Aayaddan macno weyn ayay ka hadlaysaa, oo macnaheedu waa maxay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: nebi Allow, haddii adigu aad dhimataba oo iyagu baadilkii iyo shirkigii ku sugan aad dhimato oo Ilaahay uu sidaa kugu oofsado, macnaheedu maaha in la cafinayo oo la daynayo, ee Ilaahay wuu ciqaabaya. Adigoo oo dhintay kadib ayaa ciqaabka gaaladii uu ku soconaya oo markaa uu u imanaya. Aw nuriyannaka, ama haddii aanu ku tusinno, alladii midkii wacadnaahum iyaga aan u ballan qaadnay oo in la cadaabaya ah, fa innaa anagu calayhim iyaga muqtadiruuna kuwa awoodaan nahay. Allah wuxuu yidhi: haddii aanu ku tusino, aw nuriyannaka aladii wacadnaahum, midkii loo ballan qaadayo cadaabkaa haddii lagu tusiyo uu adduunka korkiisa adigoo joogo aad aragta gaaladiioo la ciqaabayo oo la cadaabayo, dee Ilaahay wuu awoodaa tabaaraka wa tacaala oo isagaa ka adag. Middiina way dhacday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida aynu usbuucii hore soo marnay, habeen dambena aynu arki doono, Ilaahay gacmaha nebiga iyo saxaabada gacmahooda ayuu gaaladii markaa uu ku cadaabay. Ghaswatu Badrin ilkubraa in 70 laga dilay, 70na markaa laga qabsaday, wanagii habeen hore markaa ka soo sheekaynay iyo jabkii ku dhacay iyo calaacalkii ka baxayay. Waxaana markaa loo baahan yahay qofku markuu xaqa iyo dariiqa uu ku sugan yahay in aanu degdegsanin ciqaabka ku dhacay ee dadka markaa Ilaahay ka soo horjeeda. Adigu dariiqaaga ku sugnow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala amba adigoo arkaya ha ka jaro, amba waxa weeye marka dambe ha ka jaro. Oo waxaa laga yaabaa qofka haddii uu degdegsado, dee waxa weye in hanqaltaagu ku dhaco oo israahdo goormaa la cadaabaya, goormay musiibadu ku dhacaysa dadkan xaqii ka soo hortaaga. Marka muhiimaddu middaas ma aha, waa in xaqii uun lagu sugnaado ayaa markaa muhiima. Ilaahay baa ballan qaaday, ciqaabkoodu ha soo degdego amba ha dib dhace, waa mid markaa ku dhacaya uun. Allah wuxuu yidhi: fastamsik, ku dheg oo qabsa nebi Allow, biladii uuxiya ilayka, middii adiga markaa lagu waxyooday. Maxaa yeelay innaka adigu calaa siraatin, jid baad ku dul sugan tahay, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Wa innahu qur'aanku la dikrun, waa sharaf, laka adiga ayuu sharaf kuu yahay, waliqowmika adiga tolkaana sharaf buu u yahay. Wa sawfa tus'aluuna, mar dambana ayaa markaa laydin su'aali doonaa oo markaa laydin weydiin doonaa. Allah halkan wuxuu ku tilmaamay qur-aanka iyo waxyigaas inuu nebiga iyo tolkii iyo qof kastoo qaataba markaa sharaf markaa uu u yahay, oo qof waliba marka uu ku liibaanayo. Sidaa daraaddeed ayaa sida Ibnu Jariir Atabari uu sheegay, Imaamulbaqawina uu ku soo arooriyey xadiid, ayaa waxaa la yidhi dikriga iyo sharafta waxaa ka mid ah uu nebiga tolkiisa ay diinta iyo qur-aanka inay qaataani ay u tahay. Nebiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina hada alqur'aan, ina hada alamra fii Qurayshin laa yunaasicuhum fiihi axadu. Quraysh waxaa u sugnaatay dadka oo dhan inay maamulaan. Qof kasta oo muslim sheegta iyagaa la rabaa reer Quraysh nin ka soo jeedo oo muslim ah inuu madax u noqdo markaas. Laa yunaasicuhum fiihi axadun ilaa akabahu allahu calaa wajhihi ma aqaamu diin.
Hadduu qof kula doodo oo idhaahdo Quraysh noqon maysa madaxa, annagaa noqonaynana, qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala naartu madaxa u gelinaya. Laakiin waa goorma? Waa inta iyagu diinta ay ku sugan yihiin oo diinta marka ay oogayaan. Masalada markaa culimmadu way ka hadlaan oo sideedaba islaamku wuxuu ugu talagalay dadka muslimiinta oo dhan hal meel in looga taliyo oo hal meel markaa laga xukumo. Maadaama markaa dadka ay fara badan yihiin oo meelo kale fofog ay ku sugan yihiin, waxa la ogolaya wax loo yaqaano alwilaayaat. Waa waali baa loo samaynaya qolada xaggaas, waxaa loo samaynaya guddoomiye, qoladaasna saasoo kale, qoladaas saasoo kale. Markaa guddoomiyaasha iyo madaxweynayaasha hoose hoose iyagu cajam iyo carabba way noqon karaan, cid walba, qof walba muslima way noqonayaan. Laakiin midda u sarraysa oo go'aanka u dambeeya ah, nin Quraysh markaa waa inuu markaa uu noqdo. Taasaa markaa sharaftii ka mid ah oo waxa uu Ilaahay ugu talagalay suu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin middaasna waa goorma? Waa inta iyagu diintii ay oogayaan oo diintii markaa ay ku sugan yihiin. Haddii iyagu diinta ay ka tagaan, cidna markaa madax markaa ka dhigan mayso, waa la iskaga tegaya. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: was'al, weydii, man arsalnaa, kuwii aanu dirnay, min qablika, adiga horta aanu dirnay, min rusulinaa, rususheeda xaale ay ka mid yihiin. Maxaad weydiinaysaa? Ajacalnaa, ma waxaanu yeellay, min duuni araxmaan, Allaha raxmaanka ah sokadii, aalihatan, ilaahyo, ilaahyadaasoo yucbaduuna la caabud. Bal nebi Allah waxaad weydiisaa rusushii kaa horraysay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma wuxuu sameeyey ilaahyo isaga ka hooseeyo la caabudo? Ilan dadkan mushrikiinta waa kuwan leh waxaanu caabudaynaa asnaamtii awthaanta. Markaa ma wax Ilaahay ka hooseeya oo Ilaahay uu oggolaaday ayaa markaa jira? Bal ambiyada markaa weydii. Markaa su-aashu waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii isagaa u dambeeyey oo Nebi Ciise oo ka horreeyey ayaa waxaa laga yaabaa intaasoo qarni baa u dhexeeyey. Markaa siduu u weydiinaya? Wuxuu u weydiinayaa, mufasiriinta laba macnay ku sheegeen. Suuraddan waa suuro maki ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii la dheelmiyey Baytulmaqdis, waa kii kula kulmay markaa ambiyadii oo dhan oo Ilaahay halkaa uu kula kulmiyey. Nebigu wuu tujiyey oo imaam buu u noqday oo laba ragcadood buu tukiyey. Marka macnaheedu waa maxay? Marka ambiyadii oo dhan aad halkaa kula kulantay, weydii oo markaa warayso. Sidaa markaa waa lagu fasiri karaa. Tafsiirka labaad waa maxay? Maya, ambiyadii lama weydiinayo oo mabuu haleelinba nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa la weydiinayaa diimihii ka horreeyey dadkii haystay oo dhaxlay, sida Towraad iyo Injiil, dadkii sida saxdaa u haystay oo u qabsaday oo u fahmay, dadkaasaa la weydiinaya. Waxaa la leeyahay, waar kutubtii laydiin soo dejiyey ma waxaa ku sugnaa oo ku yaalay in Ilaahay ay ka hoosaynayaan markaa ilaahyo markaa yaryar? Iyaduna markaa waa maya oo mid la helaya markaas ma aha. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: walaqad arsalnaa, waan dirnay, Muusa, nebi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkayga baan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn baan ula dirnay xaggiisa, wa mala'ihi, iyo Fircawn markaa madaxyaweyntiisii. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nebi Muuse: innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamkan midkii iska lahaa midkii uu soo diray baan ahay. Wuxuu yidhi markaa: falamaa jaa'ahum, markii uu ula yimi, biaayaatina, aayaadkaygii, idaa hum, waaba iyagiyo, yadxakuuna, qoslaya, minha, aayaadka xaggoodii. Allah halkan wuxuu kaga hadlayaa in nebi Muuse loo diray markaa Fircawn iyo mela'iisii. Malaa waxaa loo yaqaanaa alwusaraa waalqaada waalatbaac, waa dadka markaa madaxda ah oo haddii laba ka mid a amba afar ka mid a ama saddex ka mida ay yimaadaan la odhanayo madaxdii reer hebel baa yimi la odhanayo. Dadka noocaasa waxaa loo yaqaanay almala, waa madaxyaweyntii ama xaydhaweynta waxa loo yaqaano oo kale, dadkaa ka agdhow oo magacayo maamuus kale. Markii loo diray baa wuxuu ku yihi: faqaala innii rasuulu rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa isoo diray aniga, markaa isoo raaca. Markaasaa welibana Ilaahay wuxuu la diray aayado iyo calaamado fara badan. Calaamadaha maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa waxa weeye yaddii iyo gacantiisii oo inta halkan uu geliyey jeebka markaa markuu soo saara ay hilaacaysay. Waxaa ka mid ah ushii marka uu tuuro abeesada noqonaysay. Waxaa ka mid ahaa duufaan Ilaahay uu ku saliday tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa aljaraad, waa ayax. Ilaahay wuxuu ku saliday meel walbo ay degan yihiin ayax baa soo degay. Kadibna ayaxii baan wax alaaliyo waxay ku sameeyaan ay markaa ay garan waayeen. Waxaa ka mid ahaa addafaadic, bahlan raha loo yaqaano oo biyaha ku dhex jira ayaa Ilaahay uu ku salliday. Weelkooda meel walbay joogaan kusoo buuxsamaya. Waxaa ka mid ahaa addam, dhiiggaa ka mid ahaa oo weelkoodii iyo markay saadaan cuntadii cuna Gebigoodba dhiig bay noqonaysaa iyadoona socota. Marka calaamad sagaala ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala suuratu waxaynu ugu tegi doonaa oo suuratu Acraaf oo sagaalka aayadoodba Qur-aankay markaa ku soo arooreen. Markaa faarsalnaa calayhim tuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaatin fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Waxaa ka mid ahaa zuruucdii iyo dalagii in Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ka nusqaamiyey, ay dadkii dhimanayaan, amaraadkii oo dhan iyo waxay cuni lahaayeen iyo fawaakihdiina Ilaahay uu ka nusqaamiyey tabaaraka wa tacaala. Markaa aayaadkii markuu ula yimi, idaa hum minhaa yadxakuuna, waayaba iyagoo ku qoslaya. Allah wuxu uhi: wamaa nuriihim, maanu tusinin, min aayatin, aayad iyo calaamad, ilaa xaal hiya iyadu middan la tusiyee dambaysaa akbaru ay ka weyn tahay min ukhtihaa, walaasheed. Calaamad marka la tusiyo ay arkaanba oy dhayalsadaan, mid kalu Ilaahay haddana uu tusiyaa. Markaa marba midba midka ka dambayso ay marka ay ka weynayd, laakiin fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin, way iska kibriyeenoo markaa waxba kamay soo qaadin. Markaasaa wa akhadnaahum bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannay, lacallahum yarjicuuna, si ay usoo laabtaan, si ay Ilaahay ugu soo laabtaan tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ciqaab iyo cadaabbu markaa uu ku qabtay. Wa qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: yaa ayuha asaaxir, midkan sixiroolaha ahow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindaka, adiga wixii uu kugula ballamayna markaa noogu bari, oo inanaa annagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunaya markaa ayaa nahay. Falammaa kashafnaa, markii aanu ka faydnay oo aanu ka dulqaadnay, canhum iyaga, alcadaaba cadaabkii, idaa hum waaba iyagiyo yankuhuuna burinaya oo ka baxaya markaa ballantii markaa ay galeen. Waxay yidhahdeen: yaa ayuha saaxir. Markii dambe oo cadaabkii ciqaabkii uu ku dhacay ayay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: midkaagan sixiroolaha ahow. Marka Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir iyo mufasiriintu waxay leeyihiin wakhtigaa la joogay oo Fircawn iyo mala'iisa qofka saaxir in loogu yeedho amba loo yaqaano ammaan bay ahayd, booska culimmadii ugu jirta, oo iyaga midkooda wax sixra ayaa culimo u ahaaba. Markaa Nebi Muusena markii aayaadka uu ula yimi ayaa waxay u maleeyeenba aayaadkan inay sixir yihiin. Marka waxay leeyihiin: warka midkaaganu culimmada ahow, iyagoo markaa sharfaya oo kiraamaya, kaalay oo Ilaahay noo bari tabaaraka wa tacaala. Maxaad noogu baryaysaa? Bimaa cahida cindaka, wixii adiga uu kugula ballamay, oo waa maxay? Annanaa in aamannaa bik waattabacnaak kashafa cana alrijs. Ilaahay wuxuu kugula ballamay haddii annagu aanu rumayno Ilaahay oo adiga aanu ku raacno, rijsiga iyo cadaabka inuu naga kor qaadayo oo uu naga dulfaydayo, oo inanaa annaguna lamuhtaduuna, marka aan hanuunayno. Markaa sidaa noo samee. Allah wuxuu uhi: falamaa kashafnaa canhum, iyaga markii aanu ka faydnay aanu ka dulqaadnay alcadaaba cadaabkii, idaa hum waaba iyagiyo yankuhuuna cahdigii iyo ballantii ka baxaya oo ka dhaqaaqaya oo aan dembe ka gelaynin. Wanaadaa Fircawn, Fircoon baa markaa u dhawaaqay, fii qowmihi, tolkii. Qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, alaysa lii, aniga miyaanan iska lahayn oo aanu ii sugnaanin, mulku Misra, Masar oo dhan lahaanshaheeda sow anigu iskama lihi? Wa haadihi alanhaaru, webiyadan anigu miyaanan iska lahayn, tajri, xaalo ay soconayso, min taxti, aniga markaa hoostayda? Waa qasriyadii iyo guryihii iyo meelihii uu deganaa buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi: afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkaynin waxaan anigu aan haysto? Marka macnaheedu waa maxay? Ninkan idinku yeedhiya diinta iyo isaga inaad raacdaan, anigaaba mulki iyo madaxtinimo iyo awood iyo maal haystee, midkan muxuu yahay uu ka sheekaynaya. Markaasaa wuxuu yidhi: am ana khayrun, anigu miyaanan ka khayr badnayn, min haada aladii, midkan, huwa isaguba mahiinu, midka liita ah? Waa Nebi Muuse u jeedaa. Amba amta waxaa laga dhigi karaa bimacnaa bal alidraabiya. Am iska daa waxaasoo dhan, mulkiga iyo xoolaha iska dhaaf, ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan min haada aladii, midkan oo huwa mahiinu, isagu markaa liita oo markaa xaqiirka ah oo dhinac walba markaa ka liita, oo walaa yakaadu aan ku siganaynin oo aan u dhowaanaynin, yubiinu, inuu warkiisa markaa uu caddaysto. Markaas halkan wuxuu leeyahay anigaa ka khayr badan. Midda koowaad wuu liitaa, midda labaadna mid hadli kara oo hadalka iyo dadka wuxuu sheegaya si fiican wuxuu caddaysan karaa ma aha. Marka waxaa la sheegaa waa been uu sheegayo Fircoon Iyo hadal uu isku aadistay. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin Nebi Muuse calayhi salaam ayaa markii uu yaraa, ila guriga Fircoon buu kusoo barbaaray, sida Suuratu Qasas aynu ugu tegi doono, ayaa markii uu yaraayuu guriga joogay oo gurguuranayay ayaa dhimbiil daba buu carab ka saaray. Kadibna carabkii baa markaa ka gubtay. Markaa carabkii baa wuxuu ka yeeshay markaa maxay? Jalaq buu ka yeeshay, oo markuu hadlayo oo kale waxbaa ka dhiman. Kadibna Ilaahay baa markii dambe wuxuu weydiistay an yaxulla cuqdatan min lisaanihi liyafqahuu qawlah, sida kusoo aroortay Suuratu Taah, inuu Ilaahay carabka u furfuro, carabka u hagaajiyo, si dadku markaa ay u fahmaan. Markaa waxlul cuqdatan min lisaani yafqahuu qawlii, midaasuu Ilaahay uu weydiistay. Ilaahay wuu u ajiibay tabaaraka wa tacaala oo carabkii uu u hagaajiyey. Allah baa wuxuu yidhi: qad uutiita su'laka yaa Muusa. Nabi Muuse, wixi aad Ilaahay weydiisatay Ilahay waa ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Marka haddii xataa ay dhacdo in carabkiisii wax ka mida ay wax yar kusii baaqi yihiin, macnaheedu ma diidayso Nebi Muuse dadka inuu waxu sheegi karo oo dadka uu qancin karo oo risaalada markaa uu gaadhsiin karo. Fircawnna markaa wuu fahmayey oo wuu garanayaa, laakiin wuxuu samaynaya waxaa loo yaqaana atarwiij. Dad buu khaldayaa oo been iyo balaayo iyo waxbuu isugu aadinayaa, kadibna dadka wax magaratada ah ayuu rabaa markaa inuu saa markaa uu ku kaxaysto oo sidaa markaa ay ku raacaan. Markaasaa welibana wuxuu yidhi isagoo sii wada: falowlaa ulqiya calayh, fahallaa ulqiya, miyaa waxa weeye lagu rido oo lagu soo tuuro oo la siiyo calayhi Nebi Muuse aswiratun, jinjimo iyo markaa shuuliyo oo min dahabin markaa dahab ah. Aswiradu waa maxay? Waa waxyaabaha markaa gacmaha lagu xidho, oo waagii hore iyo wakhtigaa ay joogeen raggu haddii ay xidhaan waxyaabahan dumarku ay xidhaan oo kale oo dahabka ah oo gacmaha la gashado oo jinjimaha iyo waxaa loo yaqaano iyo shuuliyada, iyaga agtooda waaga xalaal bay ka ahayd, xaaraan kamay ahayn, waxay isticmaali jireen bay ahayd. Marka wuxuu leeyahay haddii ninkani uu nebi yahay Ilaahay uu soo diray, falowlaa ulqiya calayhi, miyaa loo geliyo oo la siiyo oo lagu soo rido aswiratun, jinjimo iyo waxyaabo lagu xidho gacmaha oo min dahabin dahab ah, aw jaa'a macahu almalaa'ika, ama isaga maciisa ila jirkiisa maxay u iman weyday malaa'igtii, muqtariniina, kuwa la xidhiidhsan oo la socda xaale ay yihiin. Marka middaasna waxaa lagaga jawaabayaa, dee Ilaahay uumuu talagelinba malag dadka in la dhex keeno. Dadkan si gaara loo abuuray, awood gaaray leeyihiin. Malag isagana si gaara loo abuuray oo awood gaara leh, dadkani kuma dayan karaan. Oo xataa waa midtii nebiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagana ay ku waxa weeye andaceeyeen, ay ku sheegeen in isagana sidaasoo kale malaa'ig markaa loo soo raaciyo, ambaba malag mayaa laga dhigay yidhaahdeen dadka markaa risaalada markaa loo dhiibayo. Markaasaa Allah wuxuu yihi: fastakhafa qawma, tolkii iyo qowmkii wuu fudaydsaday, waxba kamuu soo qaaday. Kadibna faataacuuhu, iyagii baa markaa adeecayoo markaa way maqleen. Halkaas marka waxaa la rabaa qofka haddii uu idhaahdo xoolaha iyo maalka oo keliya iyo awoodda ayuunbaa wax taraya oo wax lagu socodsiinayaa, middaas waa markaa mid beena, waana middii uu isticmaalay ninkaa markaa Fircoon ah. Dadkiina wuu ku fudaydsaday oo markuu warkaa u sheegay in badanoo iyagii ka mida sidii bay ku raaceen oo sidii bay markaa ku adeeceen. Markaa taasna waa baatil. Qofka waxaa lagu raacaya waa xaq inuu wado, waxaa lagu raacayaa qofku akhlaaq iyo wanaag inuu wado ayaa lagu raacayaa, laakiin waan awood badanahay oo lacag baan haystaa, middaa lagu raaci maaya. Markaas Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: innahum, maxaa yeelay iyagu, kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm, qowmkaasoo faasiqiina, markaa Ilaahay daacadiisa markaa ka baxay. Allah wuxu uhi: falamaa aasafuuna, markii ay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa minhum, waanu ka aargoosannay, oo fa aqraqnaahum, waanu maanshaynay oo waanu qarqinoo biyihii baa lagu halaagay, ajmaciina, dhammaantood xaale ay yihiin. Fajacalnaahum, markaasaa waxaanu ka yeelnay, salafan, kuwo horreeyey oo warkoodu mar hore uu tegey, iyo wa maalan, tusaale oo lil aakhiriina, kuwa dambe markaa u sugnaaday. Waa tusaale lagu cibro qaato oo waxa weye ilaa yowmina haada waa kaa Fircoon jidhkiisii Ilaahay uu baaqi yeelay. Si gaarana Ilahay baa ugu talagalay oo Qur-aanka ku sheegay in Ilahay waxa weye markaa uu baaqi yeelayo markaas. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maadaamuu isagu uu ilaahnimo sheegtay, Ilahay wuxuu yidhi jidhkaagaanu markaa baaqi yeelayna. Marka ilaa yowmina haada waa kaa jidhkiisa markaa adduunka korkiisa markaa yaalla. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: walamaa duriba, markii markaa la yeelay, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii markii laga dhigay, maalan, tusaale, Idaa qowmuka, nebi Allow, isla markiiba tolkaa, yasiduuna, way hugmayaanoo way qaylinayaan, minhu min hada almathal, tusaalaha iyo mathalkaa la keenay oo la sameeyey ayay marka ay ka qaylinayaan, ay ka cabaadayaan. Wa qaaluu, waxay idhahdeen: a aalihatunaa, ilaahyadayada iyo asnaamta aan caabudno ayaa khayrun khayr badan, am huwa, mise Nebi Ciisaa fadli badan? Maa darabuuhu, ma yeelin, laka adiga tusaalahaa kuma yeelin, ilaa jadalan, dood ay kula doodayaan darteed bay u yeeleen. Bal iska daaya, hum ayagu qowmun waa qowm, qowmkaasoo khasimuuna markaa dood adag. In huwa, Nebi Ciisena muu ahaanin, ilaa cabdun, addoonun buu ahaaday, addoonkaasoo ancamna aanu nimcaynay calayhi addoonkaas. Wajacalnaahu, waxaanu ka dhignay, maalan, tusaale ayaanu uga dhignay, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iilla tusaale ayaa Nebi Ciise looga dhigay, sida uu ku soo arooriyey Maxamed ibnu Isxaaq kitaabkiisa siirada ah, Ibraahim Nakhacina uu warinayo, ayaa wuxuu yidhi: waxaa fadhiistay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa Waliid ibnu Muqiiru la fadhiistay masaajidka Xaram. Kadibna waxa uu yimi Nadar ibnu Xaaris oo isaguna raggii Beder lagu dilay oo arki doona ka mid ahaa. Kadibna Nadar baa isna la soo fadhiistay nebiga iyo Waliid ibnu Muqiira. Majliskaa iyo meeshaa lasoo wada fadhiistayna waxaa ku sugnaa rag fara badan oo Quraysh markaa ka mid ah. Kadibna rasuulkii baa hadlay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu mar walbo iyagaa arko wuxuu uga faa'iidaysan jiray dacwadii risaalada inuu u sheego. Kadibna waxaa hadal ku soo celiyey oo nebiga la dooday Nadar ibnu Xaaris. Nebigu markaa wuu la hadlay, nebigu waa la dooday, ilaa markii dambe nebigu uu qanciyey calayhi salaatu wasalaam, oo wixii uu ku doodayey ee uu sheeganayay nebigu waa ka soo gebagabiyey calayhi salaatu wasalaam. In ay baadil yihiinoo waxba aanay ka jirin ayuu nebigu ka dhigay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannam antum laha waariduun. Idinka iyo waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadii waa jahannamo xaabadeeda weeye, hadhow jahannamaa lagu shidaya. Antum laha waariduun, idinkuna halkaasaa wada gelaysaan markaa dhammaantiin. Marka intaasi dhacday ayaa waxaa istaagay ninkii markaa nebigu waa tegey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nin loo yaqaano Cabdullaahi bnu Isdabcari Assahmi ayaa isaguna gadaal ka yimi, wuxuu la soo fadhiistay markaa Waliid buu la soo fadhiistay. Kadibna Waliid baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: Waliid, Ilaahay baan ku dhaartaye, ninkii saaxiibkeena Nadar ibnu Xaaris ahaa ayaa ina Cabdilaahiyo Muxamed ah maanta ay wada doodeen. Kadibna ninkii dooddii waa lagaga adkaaday oo Maxamed baa ka bidiyo dooddii markaa kaga adkaaday, oo Maxamed wuxuu leeyahay annaga iyo waxaanu caabudaynaba naartaa isla wada gelaysaan. Kadibna ninkii Cabdulaahi ibnu Zabcari ahaa oo gadaal ka yimi ayaa wuxuu yidhi: amaa wallaahi low wajadtuhu la khasamtuhu, anigu ninkaa Muxameda haddii aan heli lahaa doodda waan kaga adkaan lahaa buuri, ninkaa meel baan marin lahaa. Markaasaa welibana wuxuu yidhi: bal orda oo Muxamed soo weydiiya, waxaa ku tidhaahdaa wax allaala iyo waxa Ilaahay sukadii la caabudo ma jahannamo ayaa la gelinayaa iyagii waxay caabudayeen? Haddii uu Maxamed yidhaahdo haa oo arrinku waa sidaas, waxaanu leenahay annagu malaa'igtaanu caabudnaa, Yahuudduna Cusayr bay caabudaan, Nasaaraduna Ciise bnu Maryam bay caabudaan. Markaa malaa'igta iyo Ciise bnu Maryam iyo ninkii wanaagsanaaye Cusayr ma naar baa iyagana la gelinaya? Maya, ma dhacaysa bay yidhahdeen. Kadibna way farxeen. Facajaba alwaliidu waman kaana macahu fi lmajlis. Hadalkii way la dhaceen, hadal lagu doodi karo inuu yahay ayay markaa u qaateen. Inay markaa Nebi Maxamed sidaa kaga adkaadeen oo dooddiisii ay ka soo xidheen ayay markaa u maleeyeen. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mar dambe loo sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu man axabba an yucbada min duuni illaahi fa huwa maca man cabadahu. Qofka waxaa lagaga jawaabayaa ma Nebi Ciise iyo malaa'igta naar la gelinaya, waxa macnaheedu noqonaysaa qof kasta oo jeclaaday in la caabudo isaga iyo kuwii caabudayna naar baa la isla gelinaya. Dee markaa Ciise bnu Maryam iyo malaa'igtu meel ay ku yidhaahdeen annaga halana caabudo oo ay ku oggolaadeen iyaduna ma jirto. Ilahay baa tabaaraka wa tacaala xataa Nebi Ciise weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ma adiga iyo hooyada ayaa ku yidhi nasaarada iyo kiristanka annaga ilaah naga dhigta? Wuxuu yidhi: subxaanak, Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, wax aan ii habboonayn inaan ku dhawaaqo aniga waxa weeye iima habboona buu markaa ku yidhi nebi uu ku jawaabay. Middaana Ilaahay baa caddeeyey. Marka halkaa waxaa ku soo gabagabowday iyagu waxay caabudayaan waa maxay? Waa shaydaan. Shaydaan baa u waxyooday. Ciisena may arag, malaa'igna may arag, Cusayrna may arag, raallina kama aha. Allah markaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, aayaadkaasa markaa laga hadlaya iyo qisadaas. Walamaa duriba, markii la yeelay, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii, maalan tusaale markii laga dhigay oo arrintaa laga soo sheekeeyo, ay yidhahdeen waxa weeye ma isaga ayaa naar gelaya markii la yidhaahday, ayaa idaa qowmuka, isla markiiba qowmkaagii, yasuduuna, waa kuwa jeesanaya oo minhu waxa weeye matalkaa dartii ka jeesanaya markaas. Wa qaaluu, markaasa waxay yidhahdeen, a aalihatunaa khayrun am huwa? Haddiiba Nebi Ciise la gelinaya bay yidhahdeen markaa naarta oo naar uu gelayo, dee annaguna kuwanaan caabudayno asnaamta ah ha galaan. Nebi Ciisaaba naar galay soo maaha, isaguna dee markaa ha galo. Waayahay, Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, maa darabuuhu, ma yeelin, laka adiga mithaalka iyo tusaalahaas, ilaa jadalan, dood unbay u yeeleen. Marka ay leeyihiin haddiiba Ciise halkaa uu gelayo annaguna aan galloon ka dabagallo iyo waxaan caabudayno asnaamta ah, iyaga dood unbay ka tahay. Oo Nebi Ciise iyo waxaanay kuu dhisayaanoo uu samaynayo ninka loo yaqaano Cabdulaahi ibnu Zabcari waxa weeye waa inay kula doodaan uun. Bal hum iyagu qowmun waa qowm, qowmkaasoo khasimuuna, waxa weeye doodoodu marka ay adag tahay oo xaq iyo baatilba inay u joojinayaan marka aanay ahayn oo dan aanay ka gelaynin. In huwa, muu ahaanin Nebi Ciise, ilaa cabdun, addoonun buu ahaaday, addoonkaasoo ancamnaa calayhi, aan u nimcaynay. Maxaa loogu nimceeyey markaas? Bilnubuwati waalrisaalati wata'yiid. Ilaahay nebi buu ka dhigay, risaalana wuu u dhiibay dadka inuu diinta gaadhsiiyo, welibana Ilaahay wuu xoojiyey tabaaraka wa tacaala. Oo suuratu Maa'iduu Ilaahay ku sheegay oo wuxuu ku yidhi: udkur nicmatii calayka wa calaa waalidatii, xasuuso nicmada adiga iyo hooyadaaba aan idii galay. Oo nimcada maxaa ka mid ahaa? Id ayadtuka biruuxi alqudus, waxa aan kugu xoojiyey waxa weye malaku Jibriil, oo markii uu dhalanayey ilaa markii uu barbaarayey ilaa ciddii waxyiga u keenaysay malaku Jibriil buu ahaa markaa calayhi salaam. Ilaahay sidoo kale wuxuu aayadda dhexdeeda uu ku sheegay: waid callamtuka alkitaaba waalxikmata waltawraata waalinjiil. Kitaabkii baa lagu baray, waxaa lagu baray xikmaddii, Towraadii, Injiil baa Ilaahay ku siiyey, iyadoona nimcooyinka aya markaa ay ka mid ahayd. Wajacalnaahu, markaasaa waxaanu ka yeelnay, maalan tusaale, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaa Ilaahay tusaale uga dhigay tabaaraka wa tacaala. Oo tusaalahaasi muxuu noqonayaa? Waxaa la abuuray Nebi Ciise bilaa aabbo, isagoo bilaa aabbaa buu Ilaahay abuuray. Mar haddii markaa isagoo bilaa aabbaa la abuuray, waxay tusinaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu doonay inuu samayn karo, oo dadkan marka ay dhintaan iyagoon aabbiyo hooyo u baahnayn markaa in haddana la soo celinayo. Waxa kale oo mathalka ay tusaalahaasi uu noqonayaa, Ilaahay baa Nebi Ciise wuxuu gacanta u geliyey oo uu siiyey aayado iyo mucjisooyin. Mucjisooyinkaa maxaa ka mid ahaa? Qofka akmaha ah oo indhaba aanu dhalan oo halkaasoo kale indhihiisu ay yihiin ayuu indhaha markaa uu u jeexay. Midka indhaha lahaa laakiin indhihii ay waxa weeye ka xumaadeen ama indhabeelay, isagana waxa weye wuu soo celinayey oo indhihii wuu soo celinayey. Midkii baraska lahaana baraskii marka uu ka dulqaadayay. Midda saddexaad waxa weeye ee mathalka uu ugu noqonayo lagu macnayn karaa, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala xujo gacanta u geliyey iyo diin oo iyagii markaa loogu dhiibay oo la yidhi markaa risaalada iyaga markaa sidaa ku gaadhsiiyey. Intaasiba markaa maxay noqonayaan? Waa maalan tusaale libani Israa'iila, oo reer Bani Israa'iil markaa uu ahaaday. Ilahay wuxuu: walow nashaau, haddii aanu doono, la jacalnaa, waxaanu ka yeeli lahayn, minkum ay badalakum, idinka beddelkiina waxaa laga dhigi lahaa malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igtaasoo yakhlufuuna, ku khaliif noqda oo ku dambeeya oo iyaguna iska sii dhexdhexla, fil ardi, allada dhexdeeda. Ilaahay haddii uu dooni lahaa intuu idinka meesha idinka saaro ayuu malaa'ig keeni lahaa, kadibna adduunyadii arlada malaa'ig baa markaa ku noolaan lahaa. Waagii horena suuratu waxaynu ugu tegi Baqaree, awalkii koowaadba intaan la abuurin markaa khalqiga iyo insaanka, malaa'ig baa markaa Ilaahay dhulkan uu ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.